Xaafadan iga dambeysa xalay isku dilay ama isku daldalay, sida ay ehelkiisa ay noo xaqiijiyeen, Maxamed Jeeso oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda.
Waayo wo war aniga keliya maxaa liisoo waca? War ani maxaan sameeyey? Dadka haddii isfahmi waayaan way kala dhamaadaan, soo maha? Qaladka aan sameeyey maxay tahay marka?
Ayaaniita ninkii aad lahayd ifur waad isdagaasheen, waa kaa maanta naag kaloo ku yaacay. Alla naagahana nimanka safay ugu jiraan baanaye.
Kala tagnay oo maanta laba qof ajnabi kala ah aa kala nahay oo walaalkay uu yahay, ana walaashiisa ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adoo caafimaad qabo maalintaa tana muuqaalkan sinawada ku daawo doonto. Ramadaan mubaarak. Ugu horreyn ba updatekeena saa ula socotid maalintii afar muuqaal wax walba u dhacaya, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Saa ogtihiin, channelkan waa channel kaliya xog kasta iyo wax walba u dhacayo aad kala socon kartiin. Marka soo dhawaada, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Haba u weynaatay qodobka wiil yar oo isku daldalay Beledweyne ayaa waxa uu dhaliyay wiilkaasi muran badan. Dadka qaar xitaa waxa ay dood ay geliyeen wiilkaasi geeridiisa, ayagoo la wiilkaani isma daldaline, waxaan aaminsannahay in isaga la daldalay. Wiilkaasoo lagu magacaabo Maxamed, Ilaah u naxariisto, waa wiilka halkan aad sawirkiisa ka aragtaan. Iyo weliba qodobka labaad oo ah ninkii ayaaniinta isku dhaceen oo ay kala tageen dhowaan ayaa gabar ku yaacday. Yacni maalmahan gabadhii cesho weysa ninkeeda, gabar kalaa banaanka u taaganba, gabadhaana ku yaacday. Waxay leedahay cudbasira isku qabno, waaba isguursanaba. Marka xaalka Ayaaniita waa sidee kadib ninkani oo gabadhaasi soo bandhigtay in ay isqabaan amba mar hore ay isguursadeenba? Waxaan ku bilaabeynaa dhacdada wiilkan. Wiilkan yar aa ujeedaan, wiil da-yar buu ahaa, waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Jeesow, ayaa lasoo sheegayaa inuu isdaldalay. Haddaba qisada wiilka haddii aa soo bilaabo, wiilka wuxuu ku noolaa Beledweyne, Soomaaliya ayuu ku noolaa. Waxaa la sheegay in maalintii soonka inuu nabad qabay. Shalay bay waxaan dhaceen, isagoo nabad qabo oo wanaagsan ayuu afuray, salaada taraawiixda ayuu aaday, wuu soo dukaday. Waxaa la sheegay marka xilligii saxuurta in familkiisa ay go'aansadeen inay saxuurtii ay u kiciyaan. Saaxiibkaa markii saxuurta ha loo kiciya laisdhahay oo qolka loo gargaraacay, maadaama la sheegay in keligiis oo qol jiifay, wiilkan albaabka wuu furi waayey. Ileen kursi ayuu inta kore oo xarig kasoo deysta kor ayuu qoorta iska geliyey, halkaasuu isku dilay. Markii albaabka la furi waayey, dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in albaabka la jebiyo si caafimaadkiisa loo hubiyo. Markii albaabka la jebiyey oo gudaha loo soo galay qolkii, waxaa la arkay wiilkii oo meed ah oo isdaldalay, misna saxaradii kaadida isku darsoontay. Ilaa qofka haddii isdaldalo 2 saac kadib wixii calooshiis ku jirana banaanka imaanayaan, because nafta ayaa caburinayso, caloosha ayaa weynaanayso. Markii Ilaah u naxariisto Maxamed Jeesow, saasay wax u dhaceen. Wiilkan marka dood ayaa la geliyay geeridiisa. Dad baa waxay ku leeyihiin waxaan aaminsanna wiilkan in la dilay, haddii la dilina qolka albaabka ayaa xiray. Taana waa su'aal kale oo meesha iyadana saaran. Bal dhacdada muuqaalkan qaabkii wax u dhaceen xog kaleeto oo nooga hayla daawado.
Xaafadan iga dambeysa xalay isku dilay ama isku daldalay, sida ay ehelkiisa ay noo xaqiijiyeen, Maxamed Jeeso oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda, sidoo kalena ka mid ahaa ardayda wax ka barata mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna ahaa fasalka sagaalaad ee iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed. Maxamed, sida ehelkiisa ay noo xaqiijiyeen, markii uu seexanayay waa uu caafimaad qabay, waxuuna soo dukaday salaada taraawiixda maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase ahaatee xalay saqdhexa markii ay damceen qoyska inay u kiciyaan suxuurta ayaa la arkay isagoo meyd ah.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa xaafadda Howlwadaag. Waxaa halkan ka dhacay geeri naxdin leh. Runtii waa geeri naxdin leh oo aada looga naxa. Waxaa halkan ku geeriyooday wiil aan qaraabo nahay oo maaragtay xalay afurkii si wanaagsan ku afuray, salaada taraawiixdana si wanaagsan ku dukaday. Kadib markii oo suxuurta, xilliyadii suxuurta aan ku aragnay geeri naxdin leh, kadib markii oo gacantiisa uu isku dilay. Wax hadda oo dad loo eebsanayana ma aha, wuxuu isku dilay gacantiisa waaye. Marka waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, kaliga nagama dhiman, muslimiinta dhan uu ka dhintay, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Maya, wax xanuuna hadda oo hadda maskixiyan hadda aan dhihi karno ma lahan. Waa nin wuxuu noo ahaa nin wanaagsan, waa nin noo caafimaad qabo ahaa, hadda nin oo xanuun aan ku sheegi karno ma ahayn.
Waxaan leenahay sabir iimaan Allah naga siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday mowtul faja. Wiil oo waxaa ku geeriyooday, wiil ayaa xalay saqdii dhexe meeshan isku dildilay. Waana dhacdan waa asagoo weli ahaan hor la arkin. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aad ayaan u xunnahay. Tacsiidii meeshaan ka dhacday waa ka tacsiinaynaa. Bas Five Star idinkana waa mahadsantihiin, noo soo booqateen, waa mahadsantihiin. Mayan iyo ninkan nin fiican asay xalay taraawiixdii waa soo dukaday, waa soo dhamaystay. Xilli 4 saac camal ayuu nin adeerkiisa uu ku soo tegey. Aad ayuu u wanaagsanay wadda caafimaad darro lagama sheegayn, waa un wax un amar Alle ku dhacay leeyahay. Wallahi ninkan wuxuu sameeyey xeriga uu kor inuu ku soo xirtay ayaa sarq u yeelay isku geli, wuxuu kursiga ku foolay, xerigii uu isla dayey. Kadib meeshaas sidaasaa lagu furay xerigii oo laga jaray, hataa waa laga furay, waa laga jaray.
Aniga arrintan aniga ku dambaaweyn oo aan dhehyn uu isdilay, sidoo kalena dhehaynin waa la dilay. Waxaan dhihi lahaa hala baaro. Yacni wiilkan haddii xataa uu isdilay oo stress uu qabo, markuu seexanaya laga dareemi lahaa. Qofka markuu isdili rabo oo dhibaato haysato 2 maalmood ka hor, qofka waa in wejigiisa laga akhrisan karaa. Wiilkaas isagoo faraxsan oo afuray, wuu soo tukaday taraawiixda, wuu seexday. Marka baaritaan in lagu sameeyo ayaa codsan lahaa arrintan si loo ogaado wiilkan inuu isdilay iyo in la dilay. Laakiin easy ma aha arrintaani sida ku dhacday. Weliba ma aaminsanaan qof Islaam ah oo Soomaali ah oo sooman oo saxuurtii u kici jiray oo salaadii taraawiixda ka yimaado seexday ayaa isdilaya. Ani xataa taas igama raadhicin, mana aaminsan. Okay guys, qodobka labaad, Ayaaniita ninka isku dhaceen oy dhawaan lahayd fur oo dagaal qababa sodohdeeda xataa la dagaashay ayaa haddaba ninkii gabar ayaa ku yaacdaba, gabar ayaa sugayso shisha ku heysay. Waatana bal muuqaalada daawada.
Ibliis waa la xiraayo, albaabada jannada udug Allah noo furaaye, aan salaatuleylkii taraawiixdaadne.
Waa sheeko kale.
Ayaaniita ninkan waxaa soo ceerisaba oo aad la dagaashabo, waatana xabadoo kale ku yacdaba. Yacni maalmahan dambe dumarku waxay bilaabeenba in ninkii gabar soo furo ay isku dhacaan inay waddada u istaagaan. Taa waxaa la dhihi karaa dumarka ayaga xaasis isku ah way iska faa'iidaystaan. Yacni ninkii walaasha soo xumay ogow beri adigu ku xumeynaa. Ninkaan Ayaaniita sida u gal waa ogeed, gabadhaan la hadlayaa waa ogeed oo sida u xumeeyey. Haddii marka adi maanta adoo Ayaaniita ku xumeynaya, dad waxay lahayn gabadhan Ayaaniita saaxiibo ahaayeen, Ayaaniita isla socdeen, qaraabo ay ahaayeen. Maadaama Ayaaniita saaxiibo ahaayeen, iyada Ayaaniita isku dhaceen, aarsiya ka taalilaya. Marka haddii markada aargoosi ay kaa tahay, waxaad ogaataa adigana Ayaaniita wadadii la mariyey unbaa lagu marinaa adigana, because qofka xun mar walba waa xun yahay, sida uu xun yahay le waay. Marka dumarow, joojiya aarsiga gudihiina dhexdiina aad iska aarsanaysiin. Gabar kasta waxay jeceshahay walaasheed markay jabto jabkeeda in ay ka faa'iidaysato. Marka insha Allah labadaas muuqaal ku soo gabagabeynaynaa. Wiilkan Soomaaliyeed ee isdilay u soo duceeyno, Ilaahay jannatus ka waraabiyo, dembigiis Ilaahay dhaafo. Haddii la dilna waa kaasaa, baaritaanka wuxuu ku soo baxaa soo gudbi doonaa. Iyo weliba arrinta Ayaaniita commentiga wixii ra'yigaaga.